Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale wada kulmaya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaadaya tallaabo uu kaga aarsanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kadib baadilkii magaalada Addis Ababa. Dowladda Qatar oo Soomaaliya la gashay heshiisyo waaweyn oo lagu dhisaya ciidamo awood badan iyo mashaariic horumarineed. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo la kulmay danjiraha dowladda Qatar. Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo sii xumaanaya xilli uu la saftay Imaaraadka dowladda Itoobiya. Turkiga oo caddeeyey faa'iidooyinka waaweyn ee labada dal ugu jiro heshiiska difaaca badda ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyo xogo culus oo laga helay qodobada qaar ee heshiiskan. Taliyo ciidan iyo askari loo xiray dil iyo afduub habeene ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawada, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale la filayaa inay wada kulmaan xilli xiisadda dagaalka badda ee Soomaaliya Itoobiya ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo sidoo kale xaaladda ayaana kaga sii dartay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda Itoobiya dhowaan isku dayday inay kula kacdo fal halis geliyey nolosha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu dhowaan shir kaga qeyb gelaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana halkaasi isaga soo tegey kadib markii uu ka qayb galay shirkii Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu xilligan khilaafkii ugu xooganaa iyo dagaalka xiisadda badda oo halkii ugu sarreeysay maraya ayaa la filayaa inay dhowaan mar kale wada kulmaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda caalamka ee ka qaybgeli doonta shirka Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka, kaasi oo shalay ka bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda dowladda Kenya. Waxaa shirkan sidoo kale qeyb ka ah madaxda ku casuuman ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo labadii bilood ee u dambeysay ay xiisad xooggan kala dhexaysay Soomaaliya kadib markii uu heshiis is-afgarad ah kala siixday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi 1dii bishii Janaayo ee sanadka, taasi oo lagu sheegay in Itoobiya ay ku helayso heshiiskaasi bad lagu qiyaasay 20 kilomitir oo ka mid ah magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Sidoo kale madaxweyneyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka badan 5000 oo wakiilo ah oo ka kala socda dowlado kala duwan iyo bulshada rayidka, shirkado gaar ah ayaa ka qeybgeli doona shirkan oo socon doona ilaa 1da bisha Maarso. Waa shirkii lixaad ee arrimaha deegaanka ee Qaramada Midoobay xilli isbeddelka cimilada iyo wasakhowga hawadu ay sii dhaawacayaan noolaha. Shirkan ayaa maalintii shalay ahayd si rasmi ah uga furmay magaalada Nairobi, laakiin madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dhammaan madaxda sare ee caalamka ayaa la filayaa inay yimaadaan marka la gaaro heerka madaxweyneyaasha. Shirkan caalamiga ah ayaa ka dhacaya xarunta UNEP ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa tan iyo markii xiisadda ka dhex qaraxday dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ka soo wada muuqday dhowr shir oo caalami ah, iyadoo ugu dambeyn midkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Midowda Afrika ay kasoo wada muuqdeen, balse madaxweyne Xasan Sheikh ayaa halkaasi isaga soo tegay daqiiqado kadib markii shirkaasi uu soo dhammaaday. Hase yeeshee taasi waxba kama bedelin xiisadda labada dhinac ee xilligan sii maraysa meeshii ugu sarreysay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mowqif adag ka taagan tahay heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhigiisa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa inay dooneysa meelmarinta heshiiskaasi oo Itoobiya u aragto fursad weyn oo ay bad kaga heli karto Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sida muuqata dagaalka diblomaasiyadeed ee xiisadda taagan uga adkaatay Itoobiya oo iyadu ku kacday xadgudub bareer ah oo dhanka madax bannaanida dhuleed iyo biyaha Soomaaliya, walow weli ay ku adkeysanaysa Itoobiya heshiis beenaadkii Addis Ababa ee Itoobiya ay ku dooneysay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Gebi ahaanba ay arrintaasi hal meel uga soo wada jeesteen, sidoo kalena dhammaan geyiga Soomaaliyeed ay saameyn xooggan ku yeelatay heshiiskii 1dii bishii hore ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Dhanka kaleetana, dowladda Qatar ayaa Soomaaliya la galaysa heshiisyo waaweyn oo lagu dhisayo ciidamo awood badan iyo sidoo kale mashaariic horumarineed. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda Qatar ay markan heshay fursad weyn kadib markii uu xumaaday xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, siday xoguhu tilmaamayaan, ka gadaal markii dowladda Imaaraadka aysan caddayn mowqifkeeda xiisadda badda ee Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya. Imaaraadka oo sidoo kale saaxiib dhow la ah Itoobiya ayaa markan waxa uu doortay dhanka iyo Itoobiya, taasi oo dowladda Qatar oo si weyn loogu xasuusto dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mashaariicdii kala duwanaa oo ay ka fulisay deegaano iyo degmooyin kala duwan oo ka mid ah gobollada dalka, iyo sidoo kale dhismaha ciidamo kala duwan oo ay ku bixisay dhaqaale awood badan, ayaa markan waxa ay fursado waaweyn usoo bandhigtay dowladda Soomaaliya. Dowladaha Qatar iyo Imaaraadka ayaa si weyn ugu loolama siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dowladda Imaaraadka si weyn loogu xaglinayay inay xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, balse xoga ayaa tilmaamaya in dowladda Qatar ay markan fursado waaweyn usoo bandhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo heshiisyo lagu hormarinayo dhismayaasha ciidamo awood badan iyo sidoo kale mashaariic kala duwan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta kulan gaar ah xafiiskiisa kula yeeshay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ka dhexeeya. Sheekh Aadan Madoobe iyo danjiraha lagu magacaabo Cabdallah bin Salim An Nuceymi ayaa ugu horeyntii ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, labada baarlamaan iyo wada shaqeynta dowladaha Qatar iyo Soomaaliya. Sidoo kale, Sheekh Aadan Madoobe ayaa dowladda Qatar u gudbiyey dalabyo muhiim ah oo la xiriira sidii ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka, aqoon kororsiga xildhibaanada iyo sidoo kale mashaariicyo kala duwan oo muhiim u ah Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka ayaa Qatar loogu mahad celiyey maadaama ay taageero kala duwan siiso Soomaaliya. Dowladda Qatar iyo shacabkeeda waxay kaalin weyn oo muuqata ka qaateen dhismaha dowladnimada, ayaa lagu yiri war kooban oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Soomaaliya iyo Qatar heshiisyo cusub oo is-afgarad ay ku gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, taasi oo sii wanaajinaysa xiriirkii ka dhexeeyey dowladaha Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya. Heshiiskan ayaa ku saabsan iskaashiga dhanka sharciga ah ee dhex mara labada dal, kaasi oo taabanaya dastuurka, waxaana Soomaaliya u siixay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga Qatar. Sidoo kale, wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa isna ku sugan magaalada Dooxa, isagoo halkaasi kaga qeybgalaya shirar muhiim ah, halka dowladda Qatar dhankeeda ay heshiisyo kala duwan la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo meesha ka saareysa xiriirkii wanaagsanaa ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya dowladda Imaaraadka, taasi oo si weyn saameyn ugu lahayd siyaasad ahaan Villa Soomaaliya. Sidoo kale, wuxuu is-afgaradkan ka turjumayaa danaha labada dal, isweydaarsiga macluumaadka, khibradaha qaabka diyaarinta, qorista, darsaynta qabyo qoraalka heshiisyada iyo sidoo kale heshiisyada is-afgaradka ah. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale Soomaaliya u ballan qaaday heshiisyo waaweyn, taasi oo lagu horumarinaya dhismaha ciidamada kala duwan iyo sidoo kale mashaariicyo horumarineed oo laga fulinaya magaalooyin kala duwan. Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee sida dhow u taageera Soomaaliya. Waxay sidoo kale dalka ka fulisaa mashaariicyo kala duwan oo horumarineed, kuwaasi wax weyn ka beddelay muuqaalka caasimadda iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalka. Dhanka kaleetana, dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay danaha iyo faa'iidooyinka ugu jira heshiiskii difaaca badda Ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo dhowaan siixay madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan kala siixday heshiis iskaashi oo ku saabsan dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha, kaasi oo hadda laga helayo xogo cusub oo ku saabsan danaha Turkiga ugu jira heshiiskaasi. Dadka Soomaaliyeed waxay ogaayeen in Soomaaliya ay xiisad culusi kala dhexaysay Itoobiya oo caadaysatay damac waalan oo badda Soomaaliya ay ku doonaysay, balse waxaa la ogaaday dano kale oo Turkiga ugu jiro heshiiskan uu la galay Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa soo kordhayay weeraro badda cas ee ka geystaan Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen, kuwaasi oo carqaladeeya marinka muhiimka ee Baabulmandab. Turkiga oo haatan taasi ka duulaya ayaana dedejiyey heshiiskan, taasi oo faa'iido weyn u leh. Saraakiil Turkiya ayaa warbaahinta caalamka u dusiyey xogtan sheegaysa in Turkiga ay ka go'an tahay inuu farageliyo xiisadda marinka badda cas, islamarkaana uu joojiyo weerarada ganacsiga caalamka ka dhanka ah ee saameeyey ee Xuutiyiintu u geysato maraakiibta isticmaasha badda cas. Muddo lagu qiyaasay 10 cisho ayaa lagu diyaariyey heshiiska difaaca Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa dhowaan ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya iyagoo aan akhrin, waxaana la isweydiinayay haddii Soomaaliya laga difaacayo cadow dibadda ah danta ay Turkiga ku qabtay heshiiskan. Sida lagu helayo xogo culus, heshiiskan markii hore waxaa dalbatay dowladda Soomaaliya bishii Janaayo. Muddo kooban ayuu ku soo jawaabay Turkiga oo markii horeba naawilayay inuu farageliyo xiisadda gobolka iyo maranbiyoodka badda cas ee Baabulmandab. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay inuu wasiiradiisa gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda amray in heshiiskaasi ay si dhaqso leh u diyaariyaan, iyagoo kaashanaya mas-uuliyiinta Soomaaliya oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ugu horreeyo.